War degdega, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal xooggan ayuu ku bixinayaa sidii uu kaga hortegi lahaa damaca mucaaradka ee ah in Badbaado Qaran ay aasaasaan, Muqdishona ay soo geliyaan, ayna ku duulaan Villa Soomaaliya, Xasanno kursiga uu ku fadhiyo ay kaga dhigaan, maadaama uu si sharci darro ah ugu fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu diray Mahad Maxamed Salaad, waxa uu tegay Gubadley, waxa uu la soo kulmay Sanay Cabdulla Gaab, laakiin weji gabax ayuu kala soo laabtay halkaasi. Isaga oo madaxa hoos u raaricinaya ayuu gudaha u galay Habar Khadiij, taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, xarunta uu ku shaqeeyo. Mahad Salaad muxuu kala soo kulmay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir? Si gaar ah waxaan kula wadaagayaa ereyga kulul ee adag ee Sanay uu ku yidhi Mahad Maxamed Salaad. Waxaa lagu yidhi: "Waktigaagu waa dhammaaday, waktigiini waa dhammaaday, isku soo wada duubo, Damuljadiid saa u wadatiin." Waxaa lagu wargeliyey in ay isaga baxaan dalkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ay goori goor tahay uu diyaarad qaasa ka qaata garoonka diyuuradaha Aadan Cadde. Waxa uu sheegay Sanay in uusan aqbalaynin sharci daro, shalayna uu ka diiday Farmaajo, maantana uusan ka aqbalaynin Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxa uu yidhi: "Waxaa laigu haystaa shalay Farmaajo waxaa ku bixisay daaroodnimo oo daarood naceeb ayay ka ahayd. Maanta Xasan oo Hawiye a isla tihiin ayaa jooga kursigii, maxaa ula dagaalami laadahay? Arrintaas ayaa jidadka ka mari la'ahay," ayuu yidhi. "Adigana fadhigayga ayaa igu imaanaysaa, markaas baad odhanaysaa mucaaradka garab ha u noqonin, Badbaado Qaran ha aas-aasin oo buddhig ha u noqonin." Waan eegeynaa Mahad Salaad iyo sidoo kale sida uu markaasi uga soo laabtay degmada Gubadley, isaga oo wejiga markaasi hoos u raaricinaya ama madaxa hoos u raaricinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xogtan la gaarsiiyey aad ayuu ula yaabay. Dabcan wax uu sameeyey ayuu garan la'yahay. Waana soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Mahad Salaad bahdilka maanta uu la kulmay mid ka culus ayaa horey loogu sameeyey. Weliba waxa uu tegey Dayniile iyadoo maalin miya ama 2 maalin kadib laga joogo dagaalkii ama iskahorimaadkii dowladda ciidamadeeda iyo halkaas ciidan joogay ku dhex maray, dabcan oo arrinta dhul boobka markaasi ku salaysnaa ciidankii beesha Mursade. Marka Mahad Salaad degmada Dayniile beesha Mursade waxa uu kala yimid ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo hadda laga helay xog xasaasi ah oo aada markaasi u kulul. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, Israa'iil oo shaacisay qorshe ay ka damacsan tahay Somaliland, iyadoo dhinaca kalena hambali usoo dirtay maalinta 18-ka May dal ahaan ayay u aqoonsatay, oo Somaliland waxayba aaminsan tahay Israa'iil in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii share garee, sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa agaasimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo maanta tegay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, ayaa kulan la qaatay Imaam Daahir Imaam Maxamuud, taliyaha guutada saddexaad ee qaybta 12-ka Abriil, Sani Cabdulla Gaab, qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda degmada iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo dardargelinta wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale bulshada. Mahad Salaad ayaa kulanka ka sheegay in amnigu yahay mudnaanta koowaad ee dalka, islamarkaasina loo baahan yahay in bulshada ay garab buuxa siiso ciidamada ammaanka si looga hortago khataraha khawaarijta iyo falalka amni darada. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan qorshaha dowladda ee ku aadan xasilinta iyo u diyaargarowga hoolaha doorashooyinka. Dhankooda qeybaha kala duwan ee ka qayb galay kulankan ayaa bogaadiyey marka hore dadaalada dowladda ee sugidda amniga, iyaga oo ballan qaaday inay sii xoojin doonaan kaalintooda ku aadan nabadgelyada, wada shaqaynta hay-adaha ammaanka iyo dowlad dhiska dalka. Laakiin hal arrin oo Mahad Salaad halkaasi uu u tegey ayay dabcan ka diideen oo ay ganafka ku dhufteen. Kulankan xasaasiga ah waxa uu imaanayaa ama uu ku soo aadayaa xilli adag, islamarkaana muddooyinkan la hadal hayo dhaqdhaqaaq la sheegay in dowladdu ay ka waday Gubadley si ay uga hortagto in abaabul lamida kii Badbaado Qaran laga soo abaabulo degmadaas oo uu ku sugan yahay taliya Sani Cabdulle, oo horey loogu xasuusto kaalintiisii mucaaradka sanadkii 2022-kii, wakhtigii Farmaajo lala diriirayay. Dhowaan hadal uu jeediye taliyaha waxa uu sheegay in aanu ahayn mucaarad, uuna la shaqaynayo dowladdiisa, taas oo meesha ka saartay hadalhayntii qabsatay baraha bulshada ay ku aadanayd inuu kasoo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda loolan kula jira mucaaradka. Laakiin waxaa la sheegaya hadalkaasi inuu ahaa keliya uun hadal madaxweynaha la isaga leexinayay.
Oo wejiga looga dadbanayay, laakiin sirta hoose ay tahay inuu mucaaradka la shaqeeyo, Madaxweyne Sheekh Shariifna uu garab u yahay, maadaama ay isku qabiil ay yihiin ama hib ahaan ay isxigaan, beesha Agooyar ayay isla yihiin. Dabcan tallaabadan ayaa u muuqata marka mid ay dowladda kaga hortegayso in hoosteeda laga abaabulo ciidamo diidan qorshaheeda qof iyo codka ah, maadaama mucaaradka ay ku doodayaan in uu dhammaaday muddaxileedkii hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddiiba taliya waasanay dhowaan uu sheegay inuu dowladda la jiro, mucaaradkuna uusan la jirin oo uusan garab siinaynin, maxaa weeye sababta keeni karta in Mahad Salaad maanta uu aado degmada Gubadley? Waa arrin uun jirta iyo shaki laga qabo in ninkan weli uu mucaaradka la shaqeeyo, islamarkaasina xiriir toosa oo togan ama wanaagsan uu la leeyahay. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa ku guuldaraystay ayaa la leeyahay in Sani Cabdulla Gaaf uu ka dhaadhiciyo qorshaha dowladda ee ku aadan hirgelinta doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Waxa uu yidhi: "Shalay wixii aan ka diiday Farmaajo maanta kama aqbali karo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah, oo dhinaca kalena heyb ahaan aan isxigno." Waxa uu yidhi: "Suurtagal ma aha Farmaajo wixii aan ku bixiyey maanta in Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo faraha kula jira aan ka aamuso, isla markaasina aan dabcan barteeda aan ka daawado." Waxa uu yidhi: "Mucaaradka haddii ay saxan yihiinna waa la jirayaa, haddii ay qaldan yihiinna qaladka ayaan ka qabanaya, waan ka celinaya." Marka waxau yidhi: "Maanta waxaa la joogaa xilligii bur iyo biyo loo kala bixi lahaa. Haddii aad tahay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Salaada lagu yidhahda, shalay adiga waa horkacaysay," buu yidhi, "ciidankii Badbaado Qaran. Marka suurtagal maahan," buu yidhi, "maanta inay igu cadaadiso aniga in Badbaado Qaran aanan aasaasin, sidoo kalena aanan kula dagaalamin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Geesta kale waxa uu yidhi: "Maxay ii qabatay dowladda? Maxay ii samaysay? Abaalkii aan gashtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka soo baxay oo ma ka soo dhalaalay? Sababtoo ah kursiga anigaa saaray," buu yidhi. "Haddii aanan Badbaado Qaran Muqdisho soo gelinayn sanadkii 2021-kii, Farmaajoa kursiga isaga tamashlayn lahaa," buu yidhi. "Xasan in kursiga uu helo dadkii sababteeda lahaa ayaan ku jira. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ii sameeyey ama uu ii qabtay? Keliya darajuu isiiye," buu yidhi, "laakiin wax lacaga oo dhaqaale ahna kama hayo. Anigooba hadda qalqal amni igu abuurayaa," buu yidhi, "oo ciidan ayuu iduldhigay, weli ciidankii guryahayga ayay dul degan yihiin. Ciidankaasi weli waxay joogaan," buu yidhi, "degmada Gubadle qayb ka mid ah, oo xitaa ciidankaygii ayaa lagu cabsigelinaya." Marka waa gar dhigtay ninkan. Imaam Daahir Imaam Maxamuud ayaa sidoo kale joogay oo kulankan dhinacyada u kala dab qaadaya, laakiin Mahad Maxamed Salaad isaga oo madaxa hoos u raaricinaya ayuu gawaaridiisa kacsaday oo weliba aad u caraysan. Waxa uuna dib ugu laabtay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Habar Khadiij. Halkaasi ayuuna hadda ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaarsiiyey xogta aad ayuu ula yaabay. Dabcan haddana wax uu sameeyo ayuu garan laayahay ama uu weysan yahay. Wixii soo kordha waa eegeynaa. Ma aha markii ugu horeysay oo sidaan oo kale Mahad Salaad isaga oo gacmo maran uu dib ugu laabto Habar Khadiija, wax heshiisana markaasi aan u wadin dhanka dowladda. Weliba muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu la fadhiisanayay saraakiisha la isleeyahay waxa ay garab iyo gaashaan u noqon karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhowaan waxa uu tegey Dayniile, halkaas oo shaqaaqo iyo iska horimaad hubaysan ciidamada dowladda iyo kuwa beesha Murursade ku dhex maray. Halkaasina waxa uu kula kulmay dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka, iyo waxa uu kula kulmay saraakiisha oo xitaa uu ka mid yahay Jacfar oo la ogsoon yahay kaalintiisii Badbaado Qaran. Marka Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, waxa uu doonaya in Xasan uu kursiga uu ku hayo, laakiin arrintaasi uma soconayso sida ay leeyihiin khuburada amniga. Sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddaan eegno, safiirka cusub ee Israa'iil u qaabilsan Soomaaliya, Michael Lotem, ayaa sheegay in xiriirka labada dhinac uu si deg dega u ballaaranayo, islamarkaana ay socdaan qorshayaal iskaashi oo taabanaya amniga, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, tiknolojiyadda, ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Lotem oo waraysi siiyey telefishinka Israa'iil ee N12 la yidhahdo ayaa sheegay in Somaliland ay muujisay rabitaan xoogan oo ay ku dhisayso xiriir ballaaran oo ay la yeelatay Israa'iil, kadib markii Israa'iil bishii December 2025-kii si rasmi ah u aqoonsatay gobolkan dhaca waqooyi galbeed Soomaaliya. Lotem waxa uu sheegay in wadahadallada amniga ay qayb ka yihiin xiriirka sii kordhaya, balse wuxuu ku adkaystay in iskaashigu aanu ku koobnayn difaac iyo amni oo keliya, balse uu sidoo kale gaarayo heer arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqaale. Israa'iil ayaa bishii Abriil u magacowday Lotem safiirkeedii ugu horeeyay ee Somaliland, kadib markii ay noqotay dowladdii ugu horeysay oo xubinka Qaramada Midoobay haddana aqoonsata Somaliland. Safiirka ayaa markii hore noqonaya mid aan si joogto ah u deganayn Hargeysa.
Safiirka ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay khayraad dabiici ah oo ay ka mid yihiin shidaal, gaas, dahab, bir iyo dhuxul, kuwaasi oo uu sheegay inay abuuri karaan fursado dhaqaale oo xoogan. Wuxuu intaasi ku daray in Hargeysa ay danaynayso in Israa'iil ay kala shaqayso silsilada qiimaha ee dhinacyo badan leh oo ay ku jiraan beeraha, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Lotem oo horey usoo noqday safiirka Israa'iil ee Kenya, sidoo kalena wuxuu ahaa safiir aan deganayn dalalka Uganda, Tanzania, Malawi, Andhaho iyo sidoo kale Seychelles. Hadalladan Lotem ayaa imaanaya iyadoo Israa'iil ay Isniintii si rasmi ah u guddoontay warqadaha aqoonsiga diblomaasiyadeed ee ergeygii ugu horeeyey ee matala Somaliland, bila uun kadib markii ay aqoonsatay Somaliland oo dal madax bannaan hadda ay ugu taqaano. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa Isniintii sheegay inuu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay Maxamed Xaaji xilli munaasabad ka dhacday Israa'iil markii ugu horeysay lagu qaaday heesta Somaliland. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Salaamantiin dhammaan akhyaartanta iska koyti saxaafadda oo dadaal badan runtii niila soo badinin koola koynisiin mahadnage. Waliba dadweynaha Soomaaliyeed waliba in sheega faday arrimo in qobsami wali waftigii un ahayn inta koyni la kulmi xaaladda guud ahaan meeli maraas yamay fadaysa kooban inaan arday dadkan la wadaaga. Shalay koyni wafdi ballaaran unoo ah wasiire, xildhibaano, gudoonkii baarlamaanka oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lamaad yaa koyni inta shalay sadiirin oo eed xeer saran ayaa lahanin dhawaay. Wal ogi daraad ani arday magaaladan isbedelku dhiyi dadka may eedan ku walacsanaayana arrimo sanagada doonan yaa eedliin lahay. Alxamdulilah, wal dhiyan haaba yaraato walay jara aragday meel oo aragday lam ciidan madaas ani la socon isku korkoyan hayt, laakiin sidii bani aadanka falaayan managana si sharaf badan inta aragtay yaa arrinta ka dhamaatay. Dadkii walka deereen waliba lena Ilaahay naxariis intii dhamatay, Ilaahay aymi intii aragday dhaawacanti, alxamdulilah. Laakiin runtii sidii dadka falaayan mahayna safayle ka dhamaatay. Wali kale runtii xusid mudana dadkii oo aragday dadweynaha Soomaaliyeed oo linka kooy magaalada Baydhabo sida sharafda badan han dhawaayeen dadka siyo damiirsha on shaqeeyay oo arday ciidamada naftiyo, ciidanka korku kooy i kan kale nafti inta linka kooy naftiyo sida dandamada iyo suubiyeen oo aragday la ero kora arrin oo ilbaxnimo ka jarta oo dadnimo ka jarta yaa la suubiyey. Marka shalay markoona Baydhabo hanu hadeerni waliba bilawnay isla markiiba in una mas'uuliintii hanoo ka horreeyey deegaanka una la kulungna oo una ku bilawnay siyaasiyiintii iyo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaasi oo maaragtay deegaanka kooyan wali oo la kulmeen meel wal maraayan inuu waraysan warbixin dhammaystiran siiyan safayli aan is waraysani. May kale rooga ogdina inta ciidamadii oo maaragtay AUSSOM iyana qiiba ku roogd yoona aragni dadweynaha Soomaaliyeed oo aragtay iyo eedan tara badanna nin kooyay. Guud ahaan runtii xaaladda eed eed yaan deganta. Marka shalay maaragtay qaabalaadaasi taasa ka dhamaatay iyo shararkaas oo saraakiishii ciidamadii hogaamiyaas iyo siyaasiyiintii la socotay una galni. Geekan mayba eedninka qobsamay howl eedan fara badan, yacni ciidamadii iyo yacni odayaashii dhaqanka maamulka inta ku jari, yacni runtii howlo eedan fara badan yaa qabsoomi. Waxyaalo kasta oo arday dadka kastoo wehensidaayeen mase dhabsadaayeen oo aragday amba ciidamada meelaha kabadadii sida oo maaragtay iyo magaalada iyo dhex galeen arrimahaas kulli walka wada hadlay. Saraakiisha runtii si sharaf badan yaanan agaasimay hoologaasna wal shal agaasimi hataa xaaladda eed eed aan deganta. Waliba bilawnay ani una dib u heshiisiintii bilaawna dadkii oo magaalada ku baxi hadal la wadaagna, inkastoo runtii hata bilaawlay ata, laakiin iyo naftee wijo fayle oo bani aadamnimo leh oo sharaf leh yani qaabalen ani lasla hadala yani intii waxa dhawaayeen ani sheegan dad badan oo fayle arday oo barnaamijka runtii niyad wanaag muujiyey. Waliba runtii Baydhabo injihaysatay ani dib u heshiisiinta la dhammaystira, ani iyo diyaarin ayin, ani iyo dowladda iyo dib handhasadaan, ani iyo runtii yani linin bedelaana yani dhacdadeedii yani suxun oo shacabka dhibaatadiisa ah ani linin bedelna liin bedela yani muwaafaqa dib u heshiisiin dhammaystiran iyo doorasho liinku gudubow saniyad wanaaga iyo haniin dhawaayeen. Marka taas ka bacda markan mayba awaamiir ku biinay maamulkii horey injari Ini shaqeey oo arday hay'adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii socota intii lin hor surugna, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii oo fadheedaan, hay'ado kulli sidiiti on shaqeeyaan, wasaarad kasta wasiirshe, agaasimayaasha, shaqaalihii ani hooliyo hakanagadan ilaa doorasho ku dhiyaaso wasiiradii bedeli lahay ama yob dubahlan doorada ku kooyaan ini aragday hoolifaankum liingeliin dadweynaha adeegshay in roogsan. Runtii taasna eed iyo eed yaa aragday in isla fahagni odayaasha dhaqanka saas oo kale eeda aan isla fahagni. Marka taas may balaana ani iyo hoolasha qobsadan dadkii mashaariic muhiim ee deegaanka ku socota ini aragday hay'adooy mashaariicdaas biyaay magaaladan wala kudhi intii eran mashaariicdan roojin magaalada ammaangu mashaariicda socda koran hay'adoona maylana wal eer sheega min helaasan sidiiti oona socdaan mashaariicdaas in roogsan jidida ku socday howlo badan ku socday aragday saas. Dhinac kale walbarashada iyaalkii shaki la geliyey inta wala dheeleed iskuulaadka faaruq haayeen geeka meelo habooqdi waliba lana ardaydana inayo iskuulaad iyo camran macallimiinta inay arday iyaalka in sheegaan ani dhab injarna yani magaaladan ni muujina magaalo dagaal, magaalo nabadeedu, magaalo nabadeed inti ata ani muuqato saasna arday eeda muhiimangata arrimogaas may baan leenaa. Yani dad oo kastoo may dareeman ay aragday shaki la geli badan, laakiin dadka xaqiiqada may ogaadena in nabad ku jarta meelin. Saas daraadiye hay'adihii dowladdan sidii on shaqeeyayaan dadweynaha adeegshaysidiyo may kale codsadaane hay'adii maaragtay caawiyaay oo ay kumadata maaragtay hay'adii oo maaragtay maareynta masiibooyinka kumadata hay'adaha oo maaragtay donors walsiya oo kale ajnabiga ah magaalada markii horeba barakac badan ya jari jiilal dheer iyo abaara ku jarti waliba codsadaane gurmad wal dadaali walbadan ralishaani gurmad dhabce ani magaaladan lahan waafaji arrimoogan dadka shakigiya mayba may galay iyadoo dhibaatada saas inay wiinaan dhax badan ini dhiy dad badan duurkan baheen arrintaasna may balena hay'ado caalamka, dowladda federaalka wali kalaansha dadaalaas hay'adda maaragtay maareynta masiibooyinka iyo maaragtay hay'adihii qaabilsanaa ajnabi haadeen local haadeen waliba lena deeqbixiyaasha magaaladan fiiro gaara lilin weeldhada dareenkaas may abuuray iyadoo dhibaato weyn dheen ani dadka magaalada dad badan madi hore ku baxeen dadka tahanagashi bilaaween gargaar ani aragtay xagar laan eh yaan codsadaan aragtay taasna maaragtay saasa lena. Marka runtii mahadnage mar lamaad mar saddexaad ciidamadan mas'uuliinteeni odayaasha dhaqanka qeybaha bulshada dhammaantiyo may baleena dadaalka aysan dadaaleen ciidamada sidahan dhawaayteen sida nabaddan kala shaqayteen siinka mahadnage hal sii xoojiyo arrintaas. Ilaahay idin shay waliba rajeene dowladda Soomaaliyeed saxgarlaan eh yaa meelin mas'uuliinta hadda gadaal jarto dhan kooyi doonaan unina roogna waliba rajeene dib u heshiisin degdeg inta leen iska kooyi dadka qanacan niid deganka roogan kadibna doorasho degdeg ah qof iyo codna.